Hooyooyin waxaa jira nimanka intay keeneen oo qurbaha keeneen ee u dacwoodan ee keeneen, haddana kaararkii ka ilaalinaya bangiga, oo ninkii markuu banaanka aado magaalada aado 10 shilin aysa siinayn. See kuula joogaa nin noocaas? Marka gabadha maanta waxaan kuu sheegayaa sir aad u weyn oo aan weligay cid u sheegin. Hooyooyinka iska dhigay inay ilmaha keligood ay korsan karaan, wallahi suma wallahi inaada korin karin keligaa. Shan caruura, lix caruura, wallahi inaada korin karin wiil. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla marxaba bikum. Kusoo dhawaada janaalka Walaasha Rumi Kitchen oo inala weeye. Ahla wasahla marxaba bikum, video cusub iyo janaalkiini weeyaan. Hadday tahay markii kugu horsana soo booqanaysa, subscribe-ka noo saar, noona like garee, share-ta noo sii. Haddii aad hore noola joogi jirtan, waxaan ku leeyahay aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ila socotaan ama sida quruxda badan oo maaragtay janaalka u daadihinaysaan. Aadaa iniga mahad celinayaa. Gabdhahayga hore ila joogi jirin waxaana leeyahay baalasheedii aan ku duulayo tiin la-aantiin abaar yaa la-aantiin abaar waaya ana leeyahay. Dhammaantiin horta waa inii mahadnaqayaa. Ilaahi subxaana watacaala ka sokow mahadda ininka inii sugnaat inaa inii mahadnaqa waaye, waajib waaye. Wax kalaa inagu mahadnaqayan ma jirto. Waxa waaye inagu duceynayo malehe. Jannatul Firdowsi Ilaah inagu haynaga wada waraabiyo. Gabadha dhibaataysan, hooyada dhibaataysan ay daawanaysa, stresska hayo, Ilaah stresska ka dulqaado. Gabadha abaaya ee dhehayso, maxaan ku dhahaa, caajis ay hayo, caajiska Ilaah ka dulqaado. Gabadha abaaya ee maaragtay walwalsanna, walwalka Ilaah ka dulqaado. Intaas ayna leeyahay. Tin oolaad la-aanta oolaad baariina Allaha siiyo, tan awlaadda haysatan Allah u xifdiya. Allahuma aamiin. Idinkuna aamiinta noo soo dhaha. Intaa markaan dhaafno, maanta waxaa inoo wadaa tarbiyadda carruurta. Maxaa kamid a waxyaalaha oo loo baahan yahay in aan tarbiyeyno? Maxay tahay? Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa moodaa in ay maaragtay aysan ku baraarugsaneyn dhibaatooyinka xoogga leh ee adduunka hadda ka socda, inaysan ku baraarugsaneyn reer galbeedka iyo wadamadan aan joogin iyo meel walba inay ilmuhu ku dhibaataysan yihiin, inaysan ogsooneen kuwii wadankii jooga, inaysan kala garanaynin qofka xanuunsan iyo qofka caafimaad qaba, inaysan kala garanaynin. Waxaa jirtay video aan daawaday, gabar yar oo abtigeed uu maaragtay uu dilay. Xaaladahaasoo kale waa xaalado soo noqnoqda weeyaan, waa xaalado maaragtay inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed kusoo noqnoqdo. Waxaadna moodaa ilaa iyo hadda inaan la baraarugsaneyn. Waxaa la moodaa ilaa iyo hadda in wax la qarinayo, yani wax la qarinayo. Videoga gabadha yar aan daawada ay horta xalay anigu waa arkay. Mar aan timaha u hagaajinayay ayay maaragtay timaha waxaan erkeen ku duuduube, wax kalena kama rabin. Waa 14 jir weeyaan. Yani inaan la sheekaysto oo waqti ay siiso. Haddii ilmaha aad qolkiisa iska gasho, iska fariisatid, waxaa laga yaaba wax badan inuusan kuu sheegin. Laakiin adoo mashquulsan oo shaqo kale ku mashquulsan, haddii aad xadid waqtiyada la xado weeyaan oo ilmaha maaragtay caruurta maskaxdooda laga faa'iidaysta weeyaan. Marka waxay ii sheegtay, igu tiri hooy, waxay igu tiri Soomaaliya bay tiri, waayay tiri caruurta yararka markii la faraxumeeyo ama wax lagu sameeyo tiri, dadka wax ku sameeyo waay bay tiri oo maxkamadda usii daysaa ama odayaal dhaqameed waxaa la yidhaahdo loo qariya oo la yidhahdo isfamily weeyaan, waxba yaa la sheegin, dadka yaa loo sheegin, ilmaha xaqoodana aan loo soo dhicin. Almuhiim, videogaas ayaan arkay tiri oo gabadha yartaa arkay tiri, videoyaal kaloo badanna waa arkay tiri. Marka waxaan ku hooy, waxa waxyaalihii hore waay, waagii hore oo dadka maaragtay waqti jahligii uu ahaa, hadda sidii hore ma ahan. Hadda waxyaalo badan waxaa jira isbedele ayaa jira. Almuhiim, waa ka dhaadhiciye hadda in ilmihii la farxumeeyo, qofkii farxumeeyo in la dilo oo dil lagu xukumo waa u sheegay. Marka way ku qanacday. Almuhiim, waxaan iniga soo wada waxa weeyaan programka meelo badan oo tataabanaya meesa halka ciyaaraysa. Haddii aad sheekadeeda maqashaan, ha dhibsanina. Midda koowaad waxa weeyaan ilmaha inaad ogaatid qofka guriga kugula nool, inaad ogaatid qof caafimaad qaba miya, qof xanuunsanaya miya, ma qof jiranba, ma see yahay qofka, inaad ogaatid weeyaan. Midda la saddexaad ama afraadna waxa weeyaan hooyooyinka hadday aabayaasha ilmahooda ay kasoo qaataan ee hooyadii tiri ilmihii anigaa korsanayo, waalidkay iyo walaalahay ayaan ku dhex korsanaya, waxaa laga yaaba copyright in hadhow lay dhaho meesaan soo aaminsiinaya. One second, waxaan ka baqay hadhow inaan la dhaho waa copyright, hadhow inaan la dhahaan ka baqay. Saasa marka usoo istaajinayay maysa waxa waa iska ciyaaraysaan. Marka muhiimadeena waxa weeyaan asxaabta oo maaragtay intaas horta waa dhiirigelinaya, dhiirigelinayo hooyo Soomaaliyeed inay ogaato qofka xanuunsan iyo qofka caafimaadka qaba ee guriga kugula nool, inaad cid walba aad aamin kan walaalka waylo walaalkaa kula dhasho, isku hooyo isku aaba maa tihiin. Dadku waa iska xanuunsan yihiin, stressku waa iska badan yahay, problemku waa badan yahay. Hadda gabadha yarta wax lagu sameeyo cidna nooma sheegayso. Laga yaabo inuu farxumeeyey, laga yaabo intuu farxumeeyey inuu yiri way ku sheegaysaa, inuu dilay waa laga yaabaa oo shaydaan ku qaaday. Yacni waxyaalo badan ayaa jira. Ilmaha xaqooda inta badan waa la dadbaa. Ilaahay xaqa ilmaha maaragta kasoo saaro. Intaa markaan taa uga imaado, waxaan rabaa oo yacni uu yahay waxa aan maanta aan usoo galayba, ilmahaaga sirtiisa see ku ogaan kartaa? Ilmahaaga inuu sir leeyahay see ku ogaan kartaa? Telefoonaa loo wada dhiiba caruurtii, qolalkii iskaga wada jiraan, gabar iyo wiilba. Inta badan wiilasha game ayay ciyaaraan. Geemankaas dhan hadda ka horna waan ka hadlay video. Gabdha baaya waxay rabaa videoyaasha marka hore aad ka hadashay nagu soo celi. Ma soo celin karo, channelka ayay ku jiraan. Videoyaasha carruurta aan kaga hadlay oo dhan gudaha ayay ku jiraan, channelka gudaha u gala, waa arkaysaan.
Waayo wixii wax hadda, yani wixii hore dhacay, waxa hadda soo socda ayaa ka badan. Adduunkii waa isbedelay, saa ogtihiinba. Xaalad culus ayaa lagu jira ama nagu soo wajahaanba oo xagga caruurta ah. Freiheit waxa la yidhaahdo oo zaa'id ayaa caruurta la siisaa. Ujeedaan, caruurteena guryaha way ku jiraan, banaankana way joogaan, war uma hayno. Caruurteena waxa ay ku sugan yihiin inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed ma oga, hal iyo kow maahane. Caruurta in lala sheekaysto weeyaan, in caruurta maaragtay lasoo dhaweysto weeyaan. Hooyadu waxay sirta ka ogaan kartaa waa gabadha, hooyo wiil ma ogaan karto. Please hooyooyinka Soomaaliyeed, please hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha joogo, ragga ininku waxaa isku haysataan waa lacag, wax kale iskuma haysataan. Reerayaashan waxay u burburayaan waa lacag weeyaan. Gabar yahay, marka hore shal waa lagu biilinayay, maantana biilkaagi ogolow. Ama haddii uu ninkan uu yahay nin gacan adag oo waxba aan ku siinin uu yahay oo reerkaaga wax u diido, adi reerkaaga u shaqayso. Haddii aad horta gabdhihii Yurub jooga inay shaqaystaan inta badan maba rabaan, in yar maahan, in badan inay shaqaystaan ma rabaan, waayo ilmahan dhadhalaynaa. Ani xataa ka kow ilmihii haddaad dhasho, hooyo ilmo dhalaysa aad tahay, ma shaqayn kartid horta. Taas waa midaas weeyaan. Haddii gabaryo ninkan uu soo shaqaynayo, maxaan ku idhahdaa, uu gurigiisa ilmihiisa haysto, adi reerkaaga haddaa rabto inaad wax tirto, adig u shaqayso. Ama haddaad u shaqaysan karin, soo maahan, oo aad go'aansatay inaad ilmo dhasho oo gurigan iyo ilmahan aad ilmo le dhashay, soo maahan, walaalay gacliso, ilmahaaga dhaldhal haddaa rabtid, laakiinse ninkan lacagtiisa ha ku qabsanin. Haddaad reerkaaga reerkayga wax u dirin, waa furaysaa ha dhihin. Hadduu wax kuu garto, okay, ninkan isaga waajib waxay ka saaran tahay ilmihiisa iyo gurigiisa inuu wax siiyo. Ninkan waajib kama saaran adi dadkaaga inuu kuu biilo, inuu caruur walaalaha dhalay inuu jaamacada kaaga baxsho. Isaga Ilahay waajib mu uga dhigin, xabiibti. Waajib Ilahay wuxuu uga saaray inuu adiga ku biisho, maradaada gado, cuntadaada ku siiyo, ilmihiisa uu ogaado. Inta hadduu kusoo baxayo, gabaryahay, waxaa ninkan ku haysto, ninkan banaanka u saaraysa waa qalad weeyaan. Waxa banaanka ugu saaraysa waa qalad. Ilmahan hooyooyinka iska dhigay inay ilmaha keligood ay korsan karaan, wallahi suma wallahi inaada korin karin keligaa. Shan caruura, lix caruura, wallahi inaada korin karin, wiilal u badan. Waayo waxaad u korin karin aan kuu sheegayaa: wiilkan saaxiib ayuu rabaa, wiilkan aabbo ayuu rabaa. Adi aabbo ma noqonaysaa? Haddii uu ka ani day hadhowtii commentigiina oo maxaan ku dhahaa waa soo qori kartaan, laakiin ani hadalka saan u wada haddaad u fahanto ii soo qor. Hadalka saan u wada haddaad u fahmina, walaaliga calasoy, fiideoga ma aada dhammaystiran, warkaygana ma aada fahmin, waxba ha iisoo qorin. Ani total waxba ha iisoo qorin, laana waxaa arkaysaa reactiono badan, waxaa arkaysaa, maxaan ku rahdaa, commentiyo badanoo hadalka meesha u wada mahana meel kale ay u dhigayaan gabdhihii. Ee subxaan Allah, meel kale ha u wadin. Ana caloosheeda kama warhaysan. Hadalka afkayga kasoo baxaya qaabka aan u wado waa qaabka aan u wado, qaab kale adiga ha u leexin. Gabadha ay fiirsanaysa weeyaan, si kale ha u leexinin. Aabuhu hadduu yahay aabbe ilmihiisa u shaqaysanaya, dhagahaaga ma furan yihiin? Aabbe ilmihiisa u shaqaysanaya, waajibaadka ilmihiisa gudanaya hadduu yahay, lacag ha ku qabsan baan kuri. Anigu kuma oran aabbe balwad leh, aabbe guriga iska dhex jiifo, aabbe carruurta aan kula caawinaynin. Aabbe xataa hadduu kaa yahay, xataa hadduu kaa yahay uu, maxaa ku rahdaa, hadda jur balwad la cuna maba jirto. Nimanku waaweyn jaad bay cuni jireen, jaadkiina waa tila joojiyeyba. Hadduu aabbe loser oo aan shaqaysan xataa hadduu yahay, maxaan ku dhahdaa, push garee. Waxaa la yidhi nin walba oo waxaa la yidhi oo wanaagsan naag ayaa ka dambaysa. Nin walba oo qurux badanna naag ayaa ka dambaysa. Nin walba oo ragnimo leh oo shaqaysanayana naag ayaa ka dambaysa. Ma fahantay? Ninkan shaqo ku push garee, wuu shaqaysanayaa. Ma fahantay? Beri ha shaqaysto, maanta ha shaqaysto, wuu shaqaysanayaa. Aabbo xun, aabbo la'aan, aabbo xunaa dhaama. Ma fahanteen? Hooyooyinka aaminsan ninkan waxba ma taray, maxaan ula joognaa ninkan aan caruurtiisa waxba dhib buu halkan ila jooga, ima caawiya, intay kaarka dabada gashato, kaarka dabada adaaba gasho, sooma? Ada kaarka haysta, soo maaha? See ninkuu la joogaa? Ii sheeg hadda adi kaarka haysatid. Ninka inuu nin noqdo uu nin ka muuqdo rabaa. Hadduu biri maqaayadda aada 10 2 eero oo wax uu ku cabuu rabaa, maaduu ku weydiisanaya? Hooyooyin waxaa jira nimanka intay keeneen ee qurbaha keeneen ee u dacwoodan ee keeneen, haddana kaararkii ka ilaalinaya bangiga, oo ninkii markuu banaanka aada magaalada aada 10 shilin aysa siinayn. See kuula joogaa nin noocaas marka, gabar yahay? See kuula joogaa? Aad saas buu ku gumaysan jiray? Biilkaaga miisku ku saari jiray? Kuma gumaysan jirin. Haye, marka ragga yaan la bahdilin, ragga yaan la bahdilin. Ragga in xun oo qaldan way jiraan, laakiin nin walba oo xun naag xun ayaa ka dambaysa. Nin walba oo wanaagsan naag wanaagsan ayaa ka dambaysa. Ninkaaga hadduu xun yahay, adaa wanaajin kara. Ma fahanteen? Haddii aad wanaajin karinna, marka horeba lix caruur iyo shan caruur iyo afar caruur ha u dhalin. Hal xaba, laba markaa u dhashid, laba markaa u dhashid, ninka xumaantiisa iyo wanaagiisa waa kala garan kartaa. Second kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, aan ini leeyahay, hooyo ilma ma korin karto. Hooyo ilma cuntay siin kartaa, hooyo ilma iskoolay geen kartaa, hooyo ilma waa u qabayn kartaa, hooyo ilma, maxaan ku dhahaa, gurigay ku caawin kartaa, hoos beerkay ku caawin kartaa, laakiin hooyo aabo ma noqon karto. Hooyo ilma football lama soo ciyaari karto. Hooyo ilma, maxaan ku dhahdaa, banaanka wuxuu ka sameynaya ma oga. Hooyo ilma gamekii lama ciyaari karto. Hooyo ilma taydkaas oo wiilka ah uma hayso. Hase ahaatee gabdhaha oo kale way la sheekaysan kartaa, sirtoodii way ogyihiin. Hadday maanta wiil yar kasoo hesho, "Hooyo, wiil yar aan kasoo helay," ku tiraahdo, "Yaa wiil yar qurux badan aan kasoo helay," ma ku qaylinaya? Ma dilaya? Haya, ceeb badanaa, wuuf ma dhehe? Maya, niyadda ka qayli, qalbiga ka qayli, yacni gudahaaga ka qayli, banaankana u sheeg. Waxaa tirahda, "Hooy, weli waa yar tahay, ka helitaanka waa jiraa, waa la iska heli karaa, Laakiin jeceyl maa waxaasoo kale. Annaga Islaam aa nahay, gabadhii wiilku waa isguursadaan. Maxaan ku waa kaasaa, waa kaasaa, tartiib ugu sheeg. Ma fahanteen? Laakiin halala timaha la qabanaa, waa la jijiida, hoosteeda la fiirinaa, waa la dila, waa la maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ilmahan waa ilmo wax baranaya waaye. Adi macalimadaa tahay, saa hore inugu sheegaba, macalinkuna ma daalo, macalinku wuxuu qabanaya kama daalo. Ardaynimada ardaydaada oo guriga ku joogto, arday guriga ku joogto waaye, in waxaa loo baahan yahay waxbarashadooda aad maaragtay aad u dulqaadatid. Kan qaldan, kan macangaga ah, kan xun, kan maaragtay afceliska leh, kan maxaan ku rahdaa cuqdadu hayso, intaba adiga ilmo badan haddaad dhashid, macalimadaa tahay ama macalinaa tahay. Saas ayay maaragtay xalka reerka ugu wanaagsan oo xalka ugu wanaagsan oran kale uu kasoo bixi karaa, halkaas ayuu kasoo bixi karaa. Midda kale oo aan raba inaan inii sheego waxa weeyaan, zamankan aan joogno caruurtii telefoona dad kalaa usoo gelaya. Ilmo yar ejiraa laskaga dhigayaa, kalsooniyaa la siinaya ilmihii, lacag yara waxaan ku iri ayaa geemana loosoo tuura oo lacag ciyaarahan loosoo tuura. Maxaan ku rahdaa, saaxiib halka ka samaysanaa wiil iyo gabarba. Okay, wiilkaaga marka waxaa la rabaa gabdhaha keliya in la ilaaliyo maahan, wiilasha naftirkooda dad farxumeeya oo kalsooni ka samaysta ayaa jira. Ya dad kalsooni ka samaysta oo farxumeeya ayaa jira. Kuwaas oo kale waa inaad og tahay ilmahaaga muxuu ku mashquulsan yahay, alahaasoo dhan waa inaad og tahay. Marka wiilkii wuxuu u baahan yahay wax hadduu maanta wax uu soo maqlo, zaa'id uu soo maqlo, ciduu u sheegu u baahan yahay. Yuu u sheegaya? Adiga haddii oo aad hooyo tahay kuma sheegayo sirtiisana, kuma sheegayo waxyaalo badan oo sir u ah kuma sheegayo. Hadduusan ahayn wiilasha gabdhaha la dhaqan, wiilal waxaa jira gabdha la dhaqmayo sida gabdhihii u dhaqmo, yacni kaasoo kale yacni mumkin oo kuu sheego. Laakiin ninka wiilka rujuulida ay ka muuqato oo nin ismoodaya kuma sheegayo sirtiisana, kuma sheegayo wixii maanta lasoo yirina, kuma sheegayo wixii soo arkayna, kuma sheegayo. Tan kale oo aan rabaa inaan hooyooyinka uga faa'iideeyo waxa waye ducaa khuruuj albeyt, ducaa khuruuj albeyt. Ilmaha ininkoon xifdisiinin oo aynan barin, waayo ilmaha haddaa ducada aniga maalintan ducadaas aan ilaawo maba ilaawe. Haddii aabbahood uu kaxaynayo unbaa ilaawaa ani. Haddii aabbahood uu kaxay xataa markii saa u baxan ayaan xasuustaa. Wallahi anaa u duceeye, waxaan idhahda iloo ducada carruurtayda gaarsii, anaa u duceeye, laana wayna xafdisan yihiin, laakiin ilmihii mar walba waxay u baahan yihiin in la xasuusiyo u baahan yihiin. Maalinta ducadaas aan u aqriyo waxaan niyeystaa ilmahayga safe inay yihiin. Subxaan Allah, malaa'iga ay waardiyanaysaa iraada maanta ilmahayga wax taabanayo male, wax fiirinayo male, dhibaato ma arkayaan. Marka ducada muhiim waayo, ducaa alkhuruuj albeyt hala bara carruurta. Tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Haddaa wada dhantiin bismi illah tawakalna waa leedahay. Haddii aad keligood aad sii daysidna, qof walba goonidiis waa akhrisanayo. Haddii aad adiga aad sii dayso iyagu keligood aad baxayne, tawakaltum baa leedahay. Ilaahu rabbi raxmaan, adaan ku tawakalay kasta carruurtan oo adiga ayaa maaragtay aan kuu saartay inaa ii xifdisid. Malaa'igtiis Ilahay kuu soo diraya, malaa'igtiisa ku ilaalinaysa carruurta. Maxaa ka fiican? Yacni Ilaahay wax walba, rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam wax walba wuxuu ducooyin buuna baray, axaadiisuna baray. Axaadiista lagu sheegay kulli ducooyina u badan, waa wada ducooyina u badan. Marka waayo asxaabtii hadalka afkooda kasoo baxda ducaa bay ahaan jirtay, ducaa bay ahaan jirtay. Ilmaha loo duceeyo. Midda kalena waxa weeyaan, gabdhahaygii, caruurta fiiro gaara ha loo lahaado, caruurta halala sheekaysto. Sirta gabadhaada ama wiilkaaga waxa aad kusoo saari kartid muxuu yahay? Marka sirta wiilka iyo gabadha aad dhashay aad kusoo saari kartid, aniga weliba gabadha ayaan, gabdhaha ayaan maaragtay, maadaama hooyo ahay, hooyada gabdhaha haysata, sirta aad gabadhaada haddii gabar weyn kuu joogto aa uga soo saari kartid waxa waaye, xataa wiilkaba ku dar, xataa wiilkaba ku tijaabi. Laga yaabo inuu kuu sheekeeyo, laga yaabo inuu kuu sheego dhibaatada haysata, laga yaabo inuu kuu sheego waxa uu dimacsan yahay. Waxaad leedahay, adaa u sheegaya sirtaada, sirtaada adiga kuu qarsooneed ayaa ilmahaaga uga sheekeynaysaa. Hadda kahor waxaasaa igu dhacay, jawaabkii kugu soo dhacay markaa yareedoo dhan. Qof walba jab waa kusoo dhacay markuu yaraa, soo maa? Jabkii markaa yaree kugu soo dhacay oo dhan ayaa u sheegaysaa. Markaan yaraa waxaas meeshaasaan ka dhacay hadda kahor, markaan yaraa waxaasaan ku qaldamay, markaan yaraa hadda ka hor waxbaa igu dhacay. Hooy, waxaan kuu sheegayaa maanta wax aan hadda kahor cid u sheegin ayaan kuu sheegaya. Waxyaalaha sirta ilmaha looga xada weeyaan ama lagu waxaad leedahay, maanta waxaan kuu sheegayaa sir aad u weyn oo aan weligay cid u sheegin, oo aabaha aan u sheegin, oo cid bini aadan aan u sheegin, oo hooyaday keliya aan hadda kahor u sheegay ayaan maanta kuu sheegayaa. Waxaa u sheegaysaa waxyaalihii kugu dhacay, wixii kugu khatarta badnaa ayaa u sheegaysaa. Ma ahan in lagu maaragtay lagu dilayo, lagu gooracayo iyo ilmaha meeshaana xabad xabadii waxaasa ka baqaan. Laakiin qof walba, gabar walba waxay leedahay history ay leedahay. Gabar walba waxay leedahay nin soo shukaansaday, nin waxaan ku leeyahay hadda kahor damacay, gabar yaroo dariskooda wax hadda qiso hadda kahor ku dhacday. Adiga qisooyin ha hooyo, qisooyin waxaa uga sheekeynaysaa gabdhaha yararka ah markay yaryar yihiin oo teen age yihiin, khataraha markaas ku saabsan, oo waxaad ka dhigaysaa in adigu ku dhacday. Xataa hadday cid kale ku dhacday oo cid kale sheekadaas aad ka maqashay, waxaad ka dhigaysaa sheeko adiga kugu dhacdaa ka dhigaysaa. Way fahanteen, soo maa? Waxaad leedahay marka, hooy, hadda kahor sheekadaas igu dhacday, waxaasaa i qabsaday, saasaan uga baxsaday.
Maxaan ku irahdaa, haddii waxaas, maxaan ku irahdaa, haddaad doonto waxaa leedahay sheeko kale hadan u sheegaysaa: sheekadaasaa igu dhacday, waa ku fashilmay, saa dhibaatadaasa iga soo gaartay, waxaasa hooyo igu dhacay, laakiin hooyaday u sheegay, hooyaday waa iga caawisay. Oh, okay. Jaa ilmahaagii waxaad leedahay: sirta adig keliyaan kuu sheegay, aabaha ma ogo, cid kale ma ogo, ani hooyaday iyo adig keliya og. 20 sano ka hore igu dhacday, 15 sano ka hore igu dhacday. Waa kaasaa. Gabadha yarta ah markaas siis waxba kuu sheegin. Maalin ka bacdi ama 2 maalmood ka bacdi waxay kuu imaanaysa iyadoo ku dhehaysa: "Hooyo, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Waxaase ha qaylinin. Marka tartiib la sheekee ee hadalka ka gur. Hadalka markaad ka gurtid kabacdi oo hadalka ay ku dhamaystirto, waxaad si yar oo positive ah ayaad ugu jawaabaysaa, jawaab yar oo anfac leh oo positive ah siinaysaa. Halka mar ay wax kuu sheegto aad uga jawaabtina, mar kale ha ku celinin, ha ku celcelinin. Wixii inaa adoo maskaxda ku haya oo si kale uga soo saari kara ama maalin kale la sugi kara, ha ku celcelin maanta. Waalidiintan Soomaalida ahayd hadalka waa ku celcelinaa: "Hooy, haddaa waxaa ii sheegtay, wallahi wax saas u ahaa, wax khatar u ahaa, hooyo, wax khatar u ahaa, hadhutan qaadanaya," aad leedahay. Ma fahanteen? Ha oranina wixii, ha uga dhigina wax oo wow ah oo aad argagaxday oo aad naxday, ha uga dhigin. Xataa haddaad naxday, caadi iskaga dhig, qof caadi inaad tahay iskaga dhig. Waxyaalahaas badan, waxyaalaha wax weyn carruurta sirtooda ama aad ku kashifi kartid ama ilmahaaga haddii sir u qarsoonta aad ku kashifi kartid waaye. Tan u dambaysan waxa waaye ilmahaaga inaad tirahda: "Kalsooni ayaan ku siiyey, waa kugu kalsoonahay, telefoonka waan kuu gaday, iPad waa kuu gaday, adigaa haysta, kuma baarayo, ma fiirinayo, laakiin adiga ayaa ka mas-uulah, adiga ayaa iskale, caqli ayaa leedahay, diinaan ku baray, xaalaal waa taqaanaa, xaaraan waa taqaanaa, ilmo yar matid, hebel iyo heblaayo oo hadda ilaalis ku jiro, hadda aan baraya tababaraya matid. Hooyo, waa kugu kalsoonahay, kalsoonida aan kugu kalsoonahay qalbiga ha iga jibin. Aniga waxaan jeclaa inaad meel fiican martid, aniga waxaan jeclaa inaad gabar fiican noqotid, aniga waxaan jeclaa inaad wiil fiican noqotid, inaad wax baratid. In maaragtay cadow badan ayaa leedahay. Internetkan waxaa ka dambeeya adduun baa ka dambeeya, wiilo adduunka o dhan uu ka dambeeya. Internetkana haysatid, isaga ayaa maaragtay inii dhexeeya. Isaga haddaad ula macaamishid, qof walba aad oqon ula macaamishid, dhibaatooyin badan ayaa kaaga imaanaya. Marka adiga ayaa naftaada mas-uul ka ah, waa taqaanaa waxa ku dhibaya iyo waxa weli dhalinyaraa tahay, waxyaalo badan oo ku dhibaya waxaa jira oo wax fiican aad u haysatid. Laakiin ogow hooyo, wax walba oo aad wax fiican u haysatid in ay birita ay ka imaan karaan wax xun. Talo badan siiya, la sheekeysta caruurta. Maanta wax kaloo aan qaban karna ma jirto aan ahayn inaan ilmihii la sheekeysano, inaan positive badan tusno, inaan jeceyl badan tusno, inaan kalsooni badan tusno, inaan soo dhaweyn badan tusno, in aan ilmihii aan ka dhigno ilmo maaragtay meel iska soo saaray, aanan ka fekerin keliya ilmahan muxuu cunay. Hooyo Soomaaliyeed ilmaheed marwa biste. Hooyo, jooji ciyaarta, qaylada qaylaa nagu dishay, dadka asxaabta kuma maqlayan qayladaada. Hooyooyinka Soomaaliya inaysan ku fekerin keliya ilmahayga maxaa siiyaa, maxay cunayaan. Videoga waa dheereeya asxaabta, ama inii kala gooya oo laba qaybood inaga soo kala dhigaa, aada u dheereeya. Walaashii Rumi Kitchen oo ayna la tahay videoga video lamid ah aan kulmi doono, waxaan iga tagay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.